Ciidamo ku hubeysan gaadiid nuucyo kala duwan leh ayaa waxay kusii qulqulayaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kuwa oo ka kala socda Somaliland iyo Puntland. Dhiilada colaadeed ee u dhexeysa Somaliland iyo Puntland ayaa waxa ay ka taagneyd qaybo ka tirsan gobolka Sool, waxaana labada dhinac ay ku hardamayeen gacan ku haynta qaybo ka tirsan gobolka Sool. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay horey u sheegeen in weeraro ay ku qaadi doonaan deegaanada Somaliland ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, halka mas-uuliyiinta Somalilandna ay horey u tilmaameen inay difaacan doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Dadka deegaanka oo ah xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay tilmaameen in deegaanadaasi gabi ahaanba ay ka firxadeen, islamarkaana saansaan colaadeed laga dareemayo deegaanada ku hareereysan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.